Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana ka soo qayb galay daahfurka xafiiskaasi guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo guddoomiyaha cusub iyo hogaankii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hogaanka cusub. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyo guddoomiyaha xilka baneynayey suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo intii uu xilka hayay suurtageliyey inuu yeesho xafiis cusub ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxa weeyaan dhismahani wuxuu soo socday labadii bilood ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo Octoobar 25-keedii ilaa iyo wuxuu dhammaaday markaas sanadkan 24 bishii koowaad 1-deedii. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid a markaas in xafiiskan dhismihiisa ay ku baxday 68,229 marka la isu geeyo dhulka iyo sida oo kale dhismaha markaas halkan maanta u fadhino, oo ah hanti uu xafiisku iska leeyahay, cid kalena aanay ka support garayn ama aanay ka caawin, oo ahaa isku tashi ka yimid markaas xafiiska hogaankiisa, shaqaalihiisa iyo cid walba oo danaysa, oo runtii anaguna aan aad iyo aada ugu faraxsanahay.
Laba shay baa lagula dardaarmayay. Markaa labada shay ee lagula dardaarmay wuxuu ahaa, maadaama oo guddoomiyaashii kaa horreeyey ninba meel uu soo gaadhsiiyey oo midba maanta uu taariikh ay u qorantay oo uu soo gaadhsiiyey halkaa maanta aad taagan tahay, adigana waxaa lagu sugayaa taariikhda kuu qormi doonta adiga iyo boorka cusub ee markaa la wareegayay 2020-kii. Su-aasha kale lana hordhigana waxay ahayd inaanaan xilka isku dhejinin, 31-ka December 2023 aanay nala dhaafin inaan doorashada ururka qabano. Falilaahi alxamdu, 31-kii bisha way noo qabsoontay doorashadii, board cusub baana la doortay oo guddoomiye uu yahay Shaaficiyo halka nala fadhiya. Waan hambalyaynayaa dhammaantood. Su-aasha kalena hortaalina waxay ahayd, waar maxaa aynu kaga duwanaanaa guddoomiyaashii hore iyo boodharkii hore ee soo maray oo taariikha ee noo qormaya oo ah baahi jirta oo ururka maanta laga bilaabo ay noqonayso wax waxtar ah? Marka waxaanu isla garanay in dhismo loo dhiso ururku inay tahay baahi weyn.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Cartan.
Marka arrintani waa tallaabo hore loo qaaday, walow aan dareemayno weli baahidii loo qabay inaanay dhammaystirnayn, meelihii dadka lagu tababari lahaa weli inaanay diyaarsanayn. Insha Allah sidoo kale waxaan rajaynaynaa dee kolley nimbe ceesaantii ceelkeenyi annaga waxaana laga filayaa, maadaama oo dee xafiiskii Hargeysa u dhismay, inaan anaguna hirgelino xafiisyadii kale ee gobollada si ay isula jaan qaadaan warbaahinta caasimadda Hargeysa oo fursado badan hela iyo warbaahinta gobollada kale oo iyaga fursadaha ay helaan ay kooban yihiin. Waan rajeynayno inay fursaduhu wada gaadhaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn iyo guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, iyo siyaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, waxaanay halkaasi uga mahadnaqeen guddoomiyaha xilka baneynaya horumarka uu gaadhsiiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxaan leeyahay Sakariya kolley laba rikoord buu dhigayoo labadaa rikoord mid waxa weeyaan inuu noqdo guddoomiyihii keli ahaa ee intaan anigu ku ogahay hal teeram ise soo sharaxay 3 sannadood oo keliya, teeramkii labaadna u baneeyey saaxiibadii si ay iyaguna jaanis iyo fursad u helaan ee yidhi falyatafadal, shaqadu waxa weeyaan waa qoriisu dhiibe, maanta kaale idinkuna qabta. Rikoorkaa waa leeyahay. Rikoorka labaad uu leeyahay waxa weeye Sakariye waa ninkii hormuudka u ahaa xafiiskan aynu xadhigga ka jarayna maanta. Tiimkii qabtay hawsha waa ninka ka hormuudka ah.
Solja waxaa la shaqeeya dhowr hay-adood. Budgetka ayna siiyaan wuu ka badan yahay laba jeer laab budgetka ay dowladduna siiso. Hase yeeshee waxaan qiraya oon sheegaya oon ku dhaadanaynaa budgetka ay dowladduna siisaa inuu nooga faa'iido badan yahay budgetka ay hay'aduhuna siiyaan. Waayo budgetka ay hay'aduhuna siiyaan wax la isku halayn karayo ma aha, waa wax guurguura, marna yimaada marna baxa. Laakiin miisaaniyadda dowladduna siisaa waa ta keliya ee rasmiga ee lamida maanta guriga uu maanta boardkii Solja iyo Sakariya hogaaminayay ay ku dhiiradeen runtii.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo Sakariye iyo guddigii la shaqaynayey iyo mataqaanaa, waayo waa qorisu dhiibo. Dee Sakariye laftiisa haddaan guddoomiyaashii ka horreeyey maalinba mid meel soo gaadhsiin lahayn, dhismahan halkan ma soo gaadheen. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna waxaa kuu taallaa Adigana haddii Ilahay yidhaahdo maalintaa maalinteeda bal halka ay Solja gaadho Ilahay idankii, iyada oo halkan meel kasii weyn gaadhay, adigiyo tiimka lagu doortayba waa tusaale maanta ku yaallo oo qoladan hore lafteedu leeyihin halkaasaan soo gaadhsiinay, halkee qolada dambe gaadhsiin doontaan. Hambalyaan leeyahay dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Dr Axmed Aadan Buuxane.
Xukuumadda Somaliland runtii tallaabay qaaday. Tallaabada ay qaaday waa tallaabo aada u culus weeyaan. Waxaad ka dareemaysaa culayska adduunyada. Xalay waxaan akhriyayey in ka badan 54 joornaal oo adduunyada ah oo wax ka qoray arrinka noocaasoo kale ah. Marka aad ka joogsato meel liidata ama aad ka joogsato meel aan qiimo lahayn ama aad raacdo kuwa cadow ku ah dalkaaga, waxay noqonaysaa culays bay kugu noqonaysaa. Annagu wixii khaladadan galnay waa saxaynaa. Arrinta ku saabsan ma taqaannaa muwaadinka aad u hadasheenna, Ilahay idinkii waxaan ka qaban karno waa ka qabanaynaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa halkaasi saxafiyiinta Somaliland kula dardaarmay, una sheegay in waajibaad ka saaran yahay suxufiyiinta Somaliland ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaantiin waa idin hambalyaynaya xafiiska cusub, waa idin mahad celinayaa, waanay wada shaqaynayna haddii Alla ka dhigo. Saxafiyiinta ee aad sheegteen, aad tidhaahdeen hala keeno nidaamka sharciga ah iyo maxkamadaha dee kuwa sifilka ah oo maxkamad military aan la geynin, waxaan idin sheegayaa maxkamadahaas sifilkaa baa la keenaya. Taa waa ku xisaabtamaysaan. Waananu ka wada hadalay hay'adaha kale ee amniga. Marka ay sidaa tahay, waxaan idinkana idin sheegayaa horta waxa weeye qofka sharci baynu leenahay oo sharcigana inaynu wada ilaashano weeye. Qolada saxaafadda waa anigii markii hore idin sheego, yar suga inta qofka dee amar lagu garhelaya ama lagu garwaayo. Midna iska ilaaliya, saxaafaddu had iyo jeer yaan loo fahmin inay tahay gidaar ama shaar bira oo dembiyada lagaga gabado maaha. Waa qof caadi ah, waa Jaamac, waa Xaliimo, waa Cabdi, waa saasoo kale. Ya sharciyad qaanuunina qofka shaksiga ah waa leeyahay, dembi waa geli karaa, institutionkuu ku geli karaa, sidiisuu u geli karaa. Idinka waxaa laydinka rabaa halkaa marka miiska la isugu yimaado gar cadaaladii dhacdo, dii wax lagu helana dee in lagu helo, dii lagu waayana dee halkaa ka baxo. Marka hore annaga waxaana laga rabaa procedureka lagu qabanaya inuu sharci ahaado qofka lagu qabanaya. Waxaa kaloona laga rabaa platform sharci oo la wada arkaya inaanu keenno. Intaa marka la isla helo, laba qof isqaban mayso. Qof shaadh saxaafadeed oo bira ku dhuumanayaana ma jire. Dee qofkii ilaahu hana shoocdayn buu yidhi, kii bilaaya faraqsatay waa la wada arki doonaa. Haddii sidaa loo wada arka, loo wada dhaqmo sidaa sharcigaan, laba qof isqaban mayso.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.